Horaantii 2001 ayaa Cawl Cilmi Cabdalla xabsiga loo taxaabay. Sidee dadku u arkeen? Ugu horreynba maalmihii uu xidhnaa ayaa waxaa fadhiid noqotay shaqadii dowladda hoose. Waxaa asqoobay dadkii hawsha ku lahaa xafiisyada. Waxaad maalmahaasi arkaysay in xitaa dhirtii waddooyinku basaastay oo ubixi qaaday, caleentiina ay oyday oo waraabkii ay weyday. Nalka gaadiidka kala haga ee loo yaqaano traffic lightka, kaasi oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka mid a waxyaabaha Cawl Cilmi Cabdalla uu ku soo kordhiyey magaalada Hargeysa. Traffic lightku waxa uu yareeyey shilal badan oo gaadiidku geli jiray. Sidoo kale nidaamkii wadamarista ayaa uu si weyn u sahlay, iyada oo maalmahaasi la rakibay ay ahayd sheekada ugu weyn ee magaalada ka socotay. Dad badan ayaa markaasi u arkay in Cawl Cilmi Cabdalla uu kaga dhabeeyey ballanqaadyadiisii uu hore u ballanqaaday. Kaalin weyn oo shidaal oo dowladda hoose ay leedahay ayaa iyana dhismaheedu uu haatan gebageba yahay oo uu fuliyey Cawl Cilmi Cabdalla. Sidoo kale geerash ay dowladda hoose leedahay oo cusub ayaa iyana uu dhammaystiray oo haatan gaadiidka dowladda hoose ay isticmaalaan. Cawl Cilmi Cabdalle. Guriga Cawl Cilmi Cabdalle. Tiyaatarka magaalada Hargeysa oo dunsan waqtigii taliskii Siyaad Barre, dagaaladu ay dhex marayeen dhaqdhaqaaqa wadanigii Soomaaliyeed ee SNM, oo xilligaasi uu si weyn taliskaasi u burburiyey islamarkaasina dayacnaa, ayaa waxa uu ku wareejiyey deyr. Deyrkaasi oo bilicxumadii ka muuqatay baabiiyey ama dhimay. Waana waxyaabaha Cawl Cilmi Cabdalla uu qabtay intii uu joogay magaalada Hargeysa iyo maayarnimada. Xabaalihii daljirka Daahsoon la odhan jiray oo iyagana si xun loo dumiyey, islamarkaa dhinac kasta laga geli jiray oo wasakhda iyo kudaafadaba lala geli jiray, ayaa iyana uu dhisay oo uu kiciyey soona wareejiyey dhammaantood. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha kale ee muhiimadda ay saartay dowladda hoose ee Hargeysa iyo Cawl Cilmi Cabdalla waxaa ka mid ah bannaynta waddooyin fara badan oo xidhnaa, kuwaasi oo dhibaato dadka ku hen jiray. Waddadani waa waddo ka mid a waddooyinka la baneeyey, waa inta u dhexaysa dugsiga sare ee Faarax Cumaar iyo maxkamadda gobolka ee Hargeysa, taasi oo ciinku isxulay, balse xilligan ah waddo si nafis ah loo mari karo. Waxay ahayd meelaha xilliga habeenkii ugu cabsida iyo baqashada badan ee dhibaatada weyn dadku ay had iyo goor kala kulmi jireen, halkaasi oo dad lagu laayay, dad badan oo kalena lagu baadhay, balse imka taasi laga baxay oo si wanaagsan loo mari karo, si fiicanna loo baneeyey. Waxaa iminka idiin muuqdaa goob kale oo dowladda hoose shaqo weyn ka qabatay, waa galbeedka biriijka Hargeysa, waana dooxa. Dooxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ahaa mid cidhiidhi soo noqday. Cidhiidhigaasi awgeed ayaa wuxuu halis geliyey biriishka, kaasi oo waxyeelo gaadhsiiyey, inkasta oo dib loo dhisay markii dambe. Waxaa taasi kaliftay Dooxa oo laga soo cujiyey dhinacyada oo beero lagu xidhay. Sidoo kale waxaa iyana jiray bannaynta waddooyinkii xidhnaa. Waddooyin badan oo xidhmay ayaa Cawl Cilmi Cabdalla uu furay, iyagoo ku yaalay xaafado kala duwan oo ka mid ah magaalada Hargeysa. Halkan iminka idiin muuqataana waxa weeyaan Beerta Xorriyadda dabadeeda, waddada maxkamadda tagta, taasi oo cidhiidh ahayd balse gaadiidka loo furay. Waddooyin badan oo kale oo sidaasi ay u xidheen ciin, tiin iyo dhirta garawaanka loo yaqaano iyo weliba dadkoo ku soo durkay ayaa wax laga qabtay. Meelaha la baneeyey waxaa kaloo ka mid ah meelo ku yaalay xaafadda Axmed Gurey, Xidigta, New Hargeysa, Goljanno, Jigjiga Yar, beertaasi Xorriyadda ee iminka idiin muuqata, agagaarka dugsiga Faarax Omar iyo meelo badan oo kale oo ka mid ah magaalada Hargeysa oo waddooyinkoodu ay aada u xidhnaayeen, balse maanta dhammaantoodba bannaan, isagoo Cawl Cilmi Cabdalla mar kasta iyo saacad kasta dhex taagnaa. Dhinaca nalaynta ayaa iyaduna si weyn ugu soo korodhay, iyada oo nalayntu ay si weyn isbeddel ay u samaysay magaaladana, iftiin fara badan iyo nal badani uu ku soo siyaaday. Haddaba daawade, markay halkaasi marayso ayaanu cod ka qaadnay dad badan oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, waxaana ay aragti ahaan ay u arkeen in Cawl Cilmi Cabdalla uu ahaa mid ka mid ah amaba uu yahay mid ka mid a dhowrkii maayeer ee keliyaha ee wax ka qabtay caasimadda Hargeysa. Waxa uu kalsooni badan uu ka helay shacbiga reer Hargeysa. Sidoo kale waxaa loo arkay nin Waddani ah oo jecel in dalkiisa uu dhiso oo wax u qabto. Sidoo kale waxaa loo arkay inuu yahay nin kudhac leh oo fakira, maskaxdiisuna ay furan tahay oo muhiimsa. Qaar ka mida waayeelka dalka oo aanu la kulannay ayaa waxay noo sheegeen in Cawl Cilmi Cabdalla markii ay arkeen uu soo xasuusiiyo rag iyagu hore u soo maray maamulka Hargeysa iyo gobolkii Waqooyi Galbeed xilligii lasu ahaa Soomaaliya, iyagoo tusaale usoo qaatay Bile Rafle Guuleed oo ahaa nin janan ahaa oo inkasta oo aanu dhalasho ahaan reer Somaliland aanu ka soo jeedin, haddana ahaa ninka keliya ee la majeerto ee xilligii taliskii Siyaad Barre dadka Somaliland ay u arkeen inuu ahaa nin wax weyn u qabtay dadka reer Hargeysa iyo gobolkan Somalilandba, isagoo dhowr iyo toddobaatanadii halkan badhasaab ka ahaa. Cawl isna waxaanu aragnaa, ayay yidhaahdeen, nin sidii Bile Rafle oo kale ah, waxqabad leh, weliba isagoo ah muwaadin u dhashay Somaliland.
Wadankiisa uu shaqeeya, shicibyahow wanaagsani, wadankiisa uu shaqeeya, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaan. Walaalayaal,
Ma koobi karno, balse waxaa kale oo la xusi karaa dhammaystir qaybo qabi ahaa oo Bacadlaha Waahin ka mid ahaa, adkaynta nabadgelyada iyo kaalinta uu haddii goor ka qaato gaar ahaan caasimadda Hargeysa, joogtinta nadaafadda. Inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan nadaafaddu may gaadhin halkii la rabay, haddana nadaafadda qudheeda wax weyn ayaa laga qabtay, siiba qaybta hayjiinta amaba arrimaha bulshada oo soo urursa haddii goor raashinada iyo dawooyinka iyo waxyaabaha kale ee dhaca oo si toosa markaasi loo gubo. Biyaha masaajidada magaalada Hargeysa oo isna uu qaabilay.
Kawaanka Hargeysa, boodhadh iyo taalooyin iyo kaalmooyin dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah oo laga fuliyey caasimadda Hargeysa.
Wadnahayagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal.
Horaantii 2001 ayaa Cawl Cilmi Cabdalla xabsiga loo taxaabay, waxaana xadhigiisa ka dambeeyey uu ka dambeeyey xadhigiisu kadib markii guddida dabargoynta musuq maasuqa oo maalmahaasi la magacaabay ay madaxweynaha Maxamed Ibraahim Cigaal ay ka codsadeen in ay qabtaan isaga iyo dhowr nin oo kale, kabacdina ay madaxweynaha ogolaanshiya ka heleen. Waxaanu ka mid ahaa rag xilligaasi xabsiga loo taxaabay, iyadoo ay weheliyeen maayarkii isaga ka horreeyey iyo madax kale oo ka tirsanaa maamulka dowladda hoose. Waxaa haddaba isweydiin u baahan, sidee ayaa xadhigiisa loo arkay? Sidee buse xadhigiisu u saameeyey howl maalmeedkii dowladda hoose? Maxaase u sabab ahaa xadhigiisa? Sidee dadku u arkeen? Dareen intee leeg ayaase amuurtaasi ka dhashay? Ugu horreynba maalmihii uu xidhnaa ayaa waxaa fadhid noqotay shaqadii dowladda hoose. Waxaa asqoobay dadkii hawsha ku lahaa xafiisyada, islamarkaasina imanayay oo waayey cid wasaxeeda iyo cid xafiis fadhida toonna. Komishineer cusub ayaa loo magacaabay, balse waxa uu noqday mid dadku ay aad uga qayliyeen. Shaqadii bilicda ayaa iyaduna fadhiisatay. Waxaad maalmahaasi arkaysay in xitaa dhirtii waddooyinku basaastay oo ubixi qaaday, caleentiina ay oyday oo waraabkii ay weyday. Waxaa muddadaasi dhacday in dhulka iyo dhiskiisa oo dadweyne aan qiyaas lahayn ay ku noolaayeen la xidhay, taasi oo saamaysay noloshii qoysas badan. Dhinaca kale haddii aynu ka eegnana, dad badan ayaa u qaadan waayey xadhiggiisa. Sidoo kale sifaha loo xidhay ayay dad badani u arkeen mid qaldan. Waxay ahayd, bay yidhahdeen dad badani, in sifo sharci ah marka hore loo soo maro laguna caddeeyo wixii lagu eedeynayo, balse iyadoo xitaa aan xilkii laga wareejinin xabsiga loo xayuuqay. Waxaana dad badan ay ula muuqatay in meelo badan oo waddanka ka mid ah uu ka jiray musuq maasuq ku baahay, wax dadka ay u qabtaana aana jirin. Maxaa markaasi Cawl oo isagu wax badan qabtay uu xadhig ku mutaystay? Waxay bay yidhaahdeen in la eego lana qiimeeyo wixii la qabtay. Isaga laftiisu waa Mister Cawl Cilmi Cabdalle waxa uu mar kasta uu taagnaa intii uu xabsiga ku jiray in lagu soo caddeeyo waxa lagu haysto oo aan wax kale aqbalaynin. Hase waxaa jiray rayiyo kala duwan oo xadhiggiisa laga bixiyey oo dhinaca siyaasadda si weyn loogu aaneeyey xadhiggiisaasi, oo arrimo kala duwan dadku ay aada uga hadlayeen oo aynaan halkan ku soo koobi karin. Haddaba wakhtigaasi ayaa waxau ahaa mid dareenka dadka ku nool magaalada Hargeysa ay aada amuurtaasi u hadalhayeen. Maalmo badan oo muddo dhaafa kabacdi, madaxweynaha Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa amray in jeelka laga soo saaro oo isagoo gurigiisa ku jira kiiskiisa la wado. Hase haatee arrintu weji kale ayay yeelatay kadib markii dhowr wiig kabacdi mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Somaliland, uu mar kale u magacaabay duqa caasimadda Hargeysa.